Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay iskahorimaad u dhexeeyey ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin madaxtooyada Hirshabelle, balse u abaabulnaa qaab qabiil. Dagaalka ayaa daba socday dil loo geystay askari ka tirsan ciidanka Danab, kaas oo shalay magaalada gudaheeda ay ku dileen ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin madaxtooyada Hirshabelle. Saraakiisha ciidanka madaxtooyada Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa isku dayay in arrintan lagu xaliyo xeer jajab, balse saraakiisha ciidanka Danab ayaa ka biyo diiday, waxayna dalbadeen in marka hore lagu soo wareejiyo xalinta arrintan iyo go'aanka ugu dambeeyana ay ka gaarayaan saraakiisha sarsare ee xoogga dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dalbashada Danab waxaa ka biyo diiday ciidanka Hirshabelle iyo saraakiishooda, waxaana la tilmaamay inay isku dayeen in garoonka ay ka dhoofiyaan askariga dilka geystay, taas oo ay ka biyo diideen ciidanka Danab. Iskahorimaad ayaa halkaasi ka dhacay, waxa uuna sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka Danab ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa fariiso ku leh garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ee magaaladaas, kaas oo ay ka ilaaliyaan amniga magaalada Jowhar. Ciidankii madaxtooyada ee u abaabulnaa qaabka qabiil ayaa ku sugan magaalada. Afhayeenka maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in ciidankii maanta la dagaalamay ciidamadooda ay ahaayeen maleeshiyaad, waxa uuna iska indha tiray inay yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kuwa isbishaalka ah. Ciro waxa uu sheegay in ciidankaasi ay weerareen ciidanka Hirshabelle, waxa uuse mar kale uu iska indha tiray in ciidanka Hirshabelle ay dileen askari ka tirsan ciidanka qaranka.
Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.